Xidhnow Badda Cas 24 t.
Munaasibadan ay xilka kula kala wareegayeen wasiirkii hore ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee Somaliland iyo wasiirka cusub ee haatan uu soo magacaabay madaxweynaha Somaliland ayaa waxay ka qabsoontay Jaamacadda Hargeysa, waxaana ka soo qayb galay mas-uuliyiin shaqaalaha wasaaradda, mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada iyo siyaasiyiin kala duwan. Waxaa halkaasi ka hadlay, sidoo kalena warbixin ka bixiyey wasiirka cusub ee haatan loo soo magacaabay wasaaradda waxbarashada iyo waxyaabihii kala duwanaa ee uu ka soo shaqeeyey. Qaar ka mida mas-uuliyiintii halkaasi ka qayb galay waxaanay sheegeen in wasiir tacliin sare leh uu yahay, sidoo kalena xogogaal u ah dalka. Waxaa sidoo kale halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada, sayniska iyo tacliinta sare ee Somaliland oo ugu horeeyo agaasimaha wasaaradda waxbarashada Axmed Abakor, wasiirkii hore wasaaradda qorsheynta Shirwac iyo sidoo kale siyaasi Dhoola Yare, qaar ka mid a xubnaha guddiga maamul wanaagga. Waxaana dhammaantood hadaladii ay halkaasi ka jeediyeen u dhignaayeen.
Wasaaradda waxbarashadu waxay u xil saaran tahay, runtii ay qarankan ugu xil saaran tahay, inay soo saarto muwaadiniin aaminsan Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa kaloo u xil saaran tahay inay soo saarto muwaadiniin leh aqoon ku habboon iyo xirfad ay markaa qarankan kaga shaqayn karayaan. Waxay u xil saaran tahay markaa inay soo saarto muwaadiniin waddaniyiin ah oo aaminsan markaa waddaniyadda. Waxay u xil saaran tahay inay soo saarto markaa muwaadiniin aan lahayn markaa mixnad iyo cuqdad iyo xumaan iyo mushkilad.
U hambalyeeyo Wasiir Axmed oo ah nin academic ah, professional ah, muddo badan soo shaqeeyey. Ana ku faraxsanahay inuu xilka wasaaradda waxbarashada loo magacaabo. Bahda wasaaradda waxbarashaduna way nasiib badan tahay, waayo Axmed muddaanu soo wada shaqeynay, waxaanan markhaati ka ahay inuu yahay qof shaqeeya. Politician buu noqon doonaa, laakiin waxaan ogahay inuu qof professional yahay oo shaqada ku fiican.
Waa nin aqoon leh oo academic ah oo si wanaagsan muddadii uu joogay, sida la qiray, uga soo shaqeeyey wasaaradda waxbarashada. Waxaana rajaynayaa inaanu halkaa ka tegine uu ahaado garabka wasiirka cusub.
Wasiir Axmed, runtii dee dalka xoogaan baad u tahay. Laba midun baan anigu kugula talinaya, kuguna dardaaraya, iyadoo dardaaranku badan yahay xilligan oo kale. Markay mas-uuliyiin isbedesho, qofka fikir buu haystaa ah, laakiin waxa fikirka ka horeysa horta inaad derasto wixii wanaagsanaaye socday, dabeedna aad sii dhiirigeliso.
Dhinaca kale, wasiirkii hore wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee haatan shaqada wareejinaya iyo wasiirka cusub ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay. Hadalladoodii ayaa waxaa ka mid ahaa.
Maskaxdiisa iyo fikraddiisa iyo wixiisa isagaa wataa. Anuu ka odhan maayo sidaan wax u samayn jiray wax samee. Aqoonteeda iyo waayo aragnimadeeda iyo wax walba waad leedahay. Waxaan se rajaynayaa oon kuu rajaynayaa oon kula jeclahay inaad hawshaa kaa horeysa ku guulaysato, in aad ku yeelato raad wax ka qabashada waxbarashadeenna oo sida imika ay tahay aad ka sii kordhiso ood hagaajiso ayaan kugula dardaarmaya.
Dastuurkeenna, xeerarka waxbarashada iyo heshiisyada caalamiga ah ee dastuurka Somaliland ku qoran, Somaliland inay ixtiraamayso. Waxaynu sugaya waxbarasho carruurteenna ku hagaysa barbaarin toolmoon oo ay noqdaan dad dee toosan, aqoon sare leh, toosin iyo edbin leh, aan ku dhisnayn jujuub iyo ilmahood, laakiin caqli ku dhisan. Waxaynu u baahan nahay in carruurteenna lagu leeyo afkaar wadaagga iyo wadatashiga iyo nabadda. Waxaynu u baahannahay in dhaqankeenna iyo diinteenna iyo afkeenna hooyaba ay si xoog loo bartaan.
Wasiirka cusub ee loo soo magacaabay wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee Somaliland ayaan ahayn siyaasiyiintii inta badan Somaliland lagu yaqaanay, balse sida la sheegay waa shakhsi aqoon dheer u leh waxbarashada iyo weliba ka shaqaynta dhinaca arrimaha dabadda. Waa Maxamed Cali Xaashi, telefishinka Badda Cas, magaalada Hargeysa.
Diyaaradaha ee Air Jabuuti waxay kuu diyaarisay qolka VIP da oo ku yaala gudaha madaarka caalamiga ah ee Jabuuti.
Soo dhoweyn diiran iyo in si gaara lagugu shaqeeyo ayay kuula diyaar yihiin shaqaalaha shirkadda oo kuugu adeegaya goob si casri ah u qalabaysan, naftuna raaxa iyo deganaansho ka helayso. Waxaa kale oo kuu diyaara gaadhi kuwa raaxada ah oo ku geynaya halka ay diyaaraddu ka kacayso. Wixii faahfaahin ah ee intaa dheer kala xidhiidh taleefanka iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Air Jabuuti soo gaadh, soo gaadh, Air Jabuuti soo gaadh.